Waa anigoo ah walaalkiina Sanka. Halkaa iga daawanaysa waa Banaadir Vision. Maanta waxaa ila joogta walaashay Fartuun Happy Family. Channelkeeda hoos kusoo qori doonaa. Horta maxaa leedahay dadka salaam baa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran Banaadir
Banaadir Vision.
Waan iigu tuntaa magaciina, igaraal noqda, adan raal noqo. Dhammaantiin waa nii salaamay. Soo dhadhawaada. Maskiinta iska yareed waaye. Inta itaqaana itaqaan, inta ay aqoonina barasho wanaagsan.
Maanta waxaa imaaday horta walaashay Fartuuna waa imaaday. Sheekooyin ayaantan baraha bulshada ku batay fara badan Oo fara batay.
Wariyo isku bedelay maanta.
Waxaan rabaa marka inaan wax ka ogaado.
Wariima isku bedeshay, microphone malaha laakiin.
Ma microphone waxaa kusoo ku xiran kamarada horkeeda ku xiran yahay.
Okay.
Codkaaga caadi loo maqlaa ka welwel.
Maya, inaasaan insoo dhahda ka jeclaadano.
Maya, taas waxaa ka fiican adiga horta caadi u hadashay.
Okay, haye, diyaar.
Ya.
Okay.
Sheekooyin waxaa jirta intan Facebooka, TikToka, Instagramka, xataa YouTube laftigiisa kusoo badatay. Weli sheeko aad u caan baxdaa jirtay ada lagugu yaqaan.
Haye.
Sheekadaas intuu dhowr magac ay yeelatay. Maalin hataa aniyada soo socono magaca lagugu wacaya maqlaya gabadha jinniga jeclaatay miya, ma aqaan yaa. Marka sheekooyinku way fara bateen.
Waa fara
Wax iga sheeg bal sheekadaas maxaa ka jira horta? Ma sheeko run ahaa mise waa sheeko adiga inta iska aliftay oo macnaha maskaxdaada maalintaad fadhiisatay aa dhahday bulshada aan maanta been u sheegay camal?
Ilaa ku dilaa suma jeedisanka, ilaa ku dilaa, because ilaa waxaa u dilaa xataa qof weyn dhan oo 15 minute imagine videos waa duubay oo intaas daqiiqada been sheegaa ma jiraa?
Way dhacdaa mar wax la alifo way jirtaa.
Way dhacda, laakiin aan been ma sheega haddane alooba
Maya, wax aliftay waxa ku been sheegay ma ku dhihin. Sheekada macnaha sheeko aska keentay.
Ma soo alif ma soo qora sheekadaas. Hadda hal ay kasoo wareegatay 100 sano xataa ma diyaarin kari qaabkeeda be.
Hadda wax iga sheeg marka, sheekadaas maxaa ka jiro?
Ani sheekadaas murugo badanaa dareemay, waa ku xanuunsaday inaa waalana inaa fiyo waa kala saari waaye. Dhanka oo hadda oo qof dhanka Ilaahay u badnan haddaa ahaan lahaa, imagine inaa waalala aaminsanahay, laakiin waxa ah qof markaasayta Ilaahayna ku xirnaay oo zaa'id oo xilli waliba salaad dukanayso, salaatuleyl usoo kacaysay oo marxaladaasi ugu gudubto oo Ilaahay u tala saarataa lahaa sasa uu gudbi maahay. Maanta haddaa gudbi lahaa, Soomaali waxay dhihi lahayd
Marka maya, kaa dhex galo, maya, kaa dhex galo.
waxay ku waalata makseenaa
Qofkaas wejigiisa ma taqaanaa?
Wejigiisa haa, waa aqaanaa because waa arki mahno, laakiin aqoon dheer ma
Marka wejigiisa hadaa taqaano, magaciisa waa noo sheegay.
Magaciisa makasay beeheriyo.
He, wejigiisa waa taqaanaa.
Wejigiisa waxaa ku kasi waa iga hor imaad mahno he. Maalinta iga hor imaadaas igu dambeys, maalin kale ma arkin.
Mar dambe ma arkin?
Mar dambe ma arkin. Maalintaas kadibna maskaxdeeda ma kusoo dhicin, mana ku fikirin, laakiin maalintaas sida qof janno loogu bishaaray camal oo farxay.
Sheekadaas markaa dhegeystay horta dhowr maraa ku ceshtay. Waxaa ku jira maraa dhahday soo daba qoysis maraa arkay, waxaa rabay inaa istuuro. Maxaa kugu qasbay?
Haa. Walaa Filmaantii dimaa basin ogi maba ka gaaraysa isla intii degaysa ninka waa waahi booditaanka kuu fudud. Haddana in mar waliba arkaya halka khamiis cadko wato, wax kale ma soo Haa.
Hal khamiis watay. Anaa ma tabliiq noqdaa in laftigeyga?
Tabliiq ma aha ninkaas. Qurux badan ma qurux badnaa kartid be.
Astaqfirullah.
Rag badanaa jiro ay inay ila soo xiriiraya dhahaa ninkaasaan nahnay, oo haddaa ninkaasaan nahnay dhaa inaa soo dhaweynayo umaleeya.
Mar labaad fiiri.
Istoos ama istoosini saaxiibo koo dheh. Ninkaas maalinta arkay ilaa maalinta si fiican wejigiisu, maalin sii jeedkiisa arkay maalinta, laakiin si fiican wejigiisu arkay. Wallahi sanka ma aaminaysid. Adi nolosha wax kuu farxad badnaa aragtid, maxaa dareemi lahayd?
Ma la qiyaasi karo markaas.
Hooyadaada intaasoo sana arkin camal aa aragta, farxadda dareemi lahayd ma ahano, zaid ma dareemi lahayd.
Farxad intay kaa badato ooynaysaa.
Ha, aan maalintaas qosol ootin waxaa isku daba daray wax kale maqsaay. Suuq ano oynaya taagnaa, wuu xishoonaya, wuu gabdho iyo wiilal aan u sheego. Suuqle marka leeyahay waa taqaanaa dukaankan iyo dukaankan waa lasoo hor fadhiisanaa.
Maya, horta waxaa dhahday mataqaanaa sheekada ka dhex gale. Waxaa dhahday markaa is soo tuuri rabay waa soo degay ilaa iyo seven, maxaa la Amal Plaza ilaa iyo 12 ka daba socotay.
Ha.
Intaas inta dhowr ka taabatid maxaa u dhihi waysa? Fiir walaal, anaa kula
Markii soo booditaanka aa rabay markaas dhowr maka taawanay, isla meesha anoo taagan intaa fikiraya waaybe wacagey. Markoo soo laabtay ninka meesha noo taagnay, markii aa oo raacayay ilaa oo maxay ahayd day to day ilaa two alifka aa daba socday. Saanta meesha ka qadaa, saanta kala dhigaya, ana caadi iska eeg buu iska
Ma la hadashid marka qofka?
Maxaa la hadlaa? Markii dambe ay qabatay inaad ninka daba kaceysi daba socod daba socod, gaariyaana soo dhex gala waa waaye. Waxaa ku fikray intuu ka baxay wadadana wadadana wadooyinka si tirinaa naag waaye oo maxaa la dhahay sakan laami istaag maciis.
Ah, macna traffic.
Ha, traffic camal to alif inaa istaagay dhanka oo maxay ahayd oo Ismaara.
Roundabout-ka marka inta ka istaagaysa, marka inta ka istaagaysa. Ismaariyood.
Ha, Ismaariyo dhankooda xadhaa inta ma ku baxay, ma raacda, soo laab inta amay tahay. Marka dambe guriga iska koray.
Midda kale aan rabo inaan ku weydiiyo, hadalka ka dhex gala maanta, hadalka ka dhex galgalaya, macnaha hadalka ma fasaxay moogtahay.
Because wariyaa tahay.
Ha, marka waxaan rabaa marka hadda inaa ii kala sheegtid.
Sheekadan marka ee aad bulshada la wadaagtay ilaa iyo maanta, maxaa caqabado kala kulantay?
Wallaahi caqabado weyn waa kala kulmay, in oo magaca liiga bedelo anoo Fartuun ee Fartuun Ashur Cusmaan horta lee dhahaa magacayga, barasho wanaagsan intay aqoonin. YouTube channel waxaa kusoo galaa Fartuun Happy Family. Sidoo kale inta badan oo aaladda la isticmaala Fartuun Happy Family aa kusoo galaa. Marka magacyo ay bixiyaan, laba magacaa jirto: gabadha ninka riyada iyo gabadha ninka jini dabaraacda ay bixiyeen. Masalan tusaale.
Labadaas magac ma ku qanacsanta marka?
Ma ku qanacsaniyo, laakiin ani sida uu sheekay nina ma ku roonin, nin jinni ma daba raacin. Ninka aan ani daba raacay oo stresska igu noqon, jiniya ku tilmaameen. Maxay jini u tilmaameen?
Adaa ku cudubileysta maana waxaa dhahday nin jini iska daba raaca, sheekadaada ku jirtaa.
Ah, jini dadka waxaa ku dhaa, dadka markaa la wadaaga waxay u dhahan jini waaye ama jini yahay lagu dhaha maayo. Ani jini inuu yahay ma aaminsana, insi aaminsana.
Ilaa hadda maanta taagan ma aaminsan.
Ilaa maantada Ma aaminsan, because qof qurux badan oo ahaa oo indhaha ku dhamaystiri karin oo cad oo sunno ka muuqato oo garku leeyahay aaminaysan karta, Allah mustacaan.
Soo fiiri.
Tilmaamtiisa mise intuu la eg yahay?
Ana camal maha.
Ah, ah, ha sheegin horta ka tahay meesha shan mar mar hal mar hataa ma mari kartid adoo ku kuftile maray.
Waa bulshada u dhiibeynaa taas, ani maaha.
Dhiib ama dhiibin bulshada waxaan arkay ma arkeen, ina arkaana ficnaaleed. Yaa reed ninkas hadduu ifku ku noolaan lahaa.
Inuu nool yahay waa laga yaabaa, inuu jiro waa laga yaabaa, in adiga laftigeeda day dream wax la dhahaa jiro, adigoo iska soo jeedo hurdalaanta ku dhacda maalinkana maxaa iska qarowda laga yaabaa, soo ogida.
Waa bilaabmiya.
Ee been ee iska taa.
Allahu akbar.
Ya.
Dadka oo drugs isticmaalaya jiro waxay ka tustaa hadda.
Maya, Maya, marmar waxaa jirta, taqaanaa, been makuu sheegaya.
Qarinoyaa mujadiisa. Naag wacyigeed joogo oo shaqaysato oo dugsina dhigato, galina wax barato, galina oo shaqaysa aba hey.
Psychology.
Way hurdalaanta igu dhacmada cisho meesha ku dukada weligaa ma soo jeedi jirin, waan jiifin jirin, because 12-ka ay shaqo geli jiray, 12-ka ka horna cashira diyaarsan jiray. Cashirka markaa diyaarsado oo shaqada galo, markaa shaqada kasoo baxan dugsiga aadi jiray. Qof jaanises maba aheenbo. Xilligaas maxaa ku fikiraa marka, maxaa qorwaa? Hurdala-aan ay u dhacday heeraa shaqadeeda gabaan gaaray, heeraa stress igu gaaraa gaarta. Soomaalida waxay ku dhahaya ama beenta waa run, dad badan beenay dheheen.
Waa laga yaabaa horta waxaa waxa macnaha waxa sheekada marna waa la rumaysani karaa, marna waxay noqon kartaa macnaha qof riya riya camal ah.
Laakiin 100% way ooyeen laakiin, Laakiin 100% dad dheheen xataa way jiraan, anaa igu dhacday, anaa saan arkay, dad badan ila soo wadaagaa jiro, qisada qisa ka duwan ila soo wadaagaa jiro.
Su-aasha saddexaad waxay tahay, social media goorma kusoo biirtay horta, goorma soo gashay?
Social mediaha.
Social media marka la way badanta, moogtahay?
Way badan tahay.
Waa Facebook, waa Instagram, waa YouTube, waa maxaa la Way badan yihiin.
Maya, meelaha kale aan ku jiro waa iska caadi, laakiin social mediaha oo YouTube oo anigoo live anaan ka hadlo, aan bulshada wax usoo jeediyo, no, 18-ka dhamaadkiisa ama kusoo biiray.
18-ka dhamaadkiisa.
Ha, two oo 18-ka dhamaadkiisa.
Okay, 2018.
Ha.
Maalinkaa YouTube kusoo biirtay ilaa iyo maanta, wax caqabad aa la kulanta, ama macnaa dhanka familka ha noqdo, dadka bulshada dhexdeeda ha noqoto, wax caqabad aa la kulanta ma jirtaa?
Maya.
Wax kaa hor imaado ku dhahay macnaha waxaan waxun yihiin jooji?
Dhanka familka kama kulmin, laakiin dhanka laa kala kulmay familka, because hooyaday macaan anoo la tashanay wax ma sameeyo. Dabcan waa ogtihiin, waalidkaada adoo la tashanay tilaabo ma qaadaysid. Haddaa oo qaadid xataa waalidkaada markaas hadduu ku xun yahay, hadduu kusan yahay, labadaba markaasoo waalidkaada kula talaan, soo maha?
Been maaha.
Hooyaday ayaa su-aasha u bandhigtay. Ani social media walaashay igu weynaa ku horeyso, Mayraja Channel, haddaa aqoonin iyo haddaa taqaaniin.
Channelkeeda meesha kusoo qori doonaa iyada laftigeeda.
Maniir Abshir Cusmaan ayaa la lahaa. Bis marka abaayadii iigu horeysay, hooyo way ogeed, walaashay u fasaxday hooyo. Marka anoo iska jiifa habeen waxay iga qabatay inaan social media oo kasoo qayb galo oo YouTube samaysto.
Laakiinse ani markaan ku baranaya, mataqaanaa, waxay ahayd 2017 miyaa, ma aqaan, YouTube Ma aadan lahayn.
16-ka. Oo YouTube ma lahayn.
Kadib ana shareer kusoo geli jirtay.
Waa insharar kusoo geli jirta. Aniga markaas baranayna basharar xiran iyo xirnay. Okay, marka hooyaday way ii ogolaatay. Marka aan ku fikray inaan furto, hooya weydiisto, hooyana way ii ogolaatay. Dabcan waalidka marka ku ogolaaday, xornimo buuxa haysataa, soo maahan?
Been maaha.
Aabeen dunida ma ku noolay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Adeerayaasha iyo waxaas oo dhan I'm happy ku ahaayeen inaa social media oo ka qayb galo, because haddii gabadhooda ay ku kalsoon yihiin, ay akhlaaq leedahay, waa loo fasaxayaa. Hadda ani wax xun sameynayna waa laga celinayaa. Marka waxay aaminsanaa waalidkayga inaa wax fiican sameynayo, wax xun sameyneynin, waa la ogolaa.
Been maaha.
Laakiin dhanka kale aqoon waxaa iga qabsatay sida oo hasaabaadka gabadha iska tasoo maahan he, waxaa lagu dhahaa waa ku rabaa, social media ka bax. Iyo dad waxaa jiro ayagoo i rabin oo iga waaniyo, gabaraa tahay, waxaan waa kusii halaabe, step step waa fanaana sii noqo, timaha feeda, dharkaa dhigana, xijaabka war waxaa ku dhantay ii wadiin waa ii wadiina.
Marta way dhacday, waxa bulshada Soomaalida waxay sheegtay, mataqaana, way jiraan.
Subxaan Allah.
Dad waxaa jiro indha shareer iyagoo watay iska furay, ma wejiga soo furtay.
Because intay Anaa ii wadaa.
Ma adi maaha, adi maaha. Dad waxaa jiro.
Waa run, because aniga waxaa ku bilaabay shareer dooda soo gashay videoga ya, ani shareeraa ku bilaabay, aqabay iiga imaatay.
Dhanka waalidka ma iga imaanaysaa hore kugu sheegay.
Bulshada dhan si noocaa macnaha commentiga mise dadku soo wacay aragtay mise?
Commenti ma ahan, dad oo aaladaha isticmaalo oo sida Instagram-ka iyo iga soo xiriira Facebookgeyga kale waxay ku dhahayaan markay i bartaa camal, "Fartuune, iska day YouTube, gabar fiican akhlaaq leh oo xijaabkeed haystaa tahay, beri kamaale ama waa sii kasii tagay camal booska had joogtid." Waxaasay ku dhahayaan waa sii fogaanaysaa.
Waa sii fogaanaysaa camal.
Beri tarxad amaa qaadataa, beri ama oo noqotaa naagaha rawaadaha jila, beri amaa noqotaa naag fanaan noqota, balaaya la sheegaa, social media da si gasho inuu ku haleemaayo ma fiicnaanaysid ay aaminsan yihiin.
Ha, wax laga sheegaa been maaha.
Laakiin ani waxaa aaminsanahay saa iska dhigtid ayaa social media ku ahaanaysaa. Hadda adi wanaag usoo gashay, wanaagaada ayaa taagnaanaysaa. Hadda adi xumaan usoo gashay, xumaantaada ayaa taagnaanaysaa. Qofna ma bedelo social mediaha, qofna social mediaha Ma u bedelo.
Ma bedelo. Macnaha social media adigna kuma bedeli karo, adigna ma bedeli kartid.
Ma bedeli kartid.
Ah.
Haa. Waxa aan ahale ahaana maayno hayse kalma run iyo qofku dhahayo kale in aan mustaqbal kula yeeshtaa rabaa, naag social media ku jirta camal ma rabi. Naag social media ku jirta maxay qabtaa?
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Bulshada waxaa hal erey oo waana ah bulshada waxaa u tegi waxaa sheegi lahayd?
Bulshada waxaa u sheegi lahaa inay iska dayaan qofkan wuxuu yahay ma ogtid, oo dadka social media ku jira iyo dadka ku jirinbo in aad raadinaysid caannimona wax xun ha u adeegsanay social mediaha.
Ah.
Wax waliba wanaag ayaa ku gaari kartaa, caan aa ku noqon kartaa, sharafta iyo cizada aa leedahay ayaa caan ku noqon kartaa. Ku raadina xumaan caan eh. Teeda kalena qof wuxuu ogeenna ha ku caynin, qofku wuxuu aheenna ha ka dhigin. Dad waxaa jiro adi waxaa ahayn kaa dhigayaan, aqoon ma ku loo waa ku xamanaabo.
Been Dhammaan waxaan idin rajaynaynaa wanaag iyo caafimaad insha Allah. Intiina caafimaad qabto Ilaahay caafimaadka u sii wado, inta isbitaallada ku jirtana Ilaahay hadda ka soo bixiyo. Dad badan waxaa jira maanta caafimaadka anaga haysanin isbitaallada ku jiraan.
Aa haysanin, sax. Sax.
Ilaah wada caafiyo dhammaantood.